Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shabakadda Sirta Media oo muddooyinkii u dambeysay idiin soo bandhigaysay shakiga ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan oo ay inta badan isweydiiyaan: Madaxweyne Farmaajo dowladda Qatar xiriir iskaashi miyuu la leeyahay mise waa uu u shaqeeyaa? Ugu horreyn, dowladda Qatar ayaa ku qanciyey in uu Farmaajo yahay shakhsi ka shaqayn kara danaha boqortooyada Qatar. Shabakadda Sirta Media waxay juhdi badan gelisay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd dadka Soomaaliyeed muujinta xaqiiqda ah in uu Farmaajo yahay shaqaale u shaqeeya dowladda Qatar. Fahad Yaasiin oo ah wariye ka tirsan TV-ga Aljazeera ayaa waxaa xafiiskiisa ugu yeeray madaxa ugu sarreeya TV-ga Aljazeera. Kadib markuu u yimid, wuxuu kala niqaashay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in lagu ogaado aragtidiisa. Siduu u sharaxay Fahad Yaasiin fursadda ay leedahay Soomaaliya iyo habka ugu macquulsan ee loo hanan karo xukunkeeda. Aragtidaasi uu sharaxaadda ka bixiyey Fahad Yaasiin waxaa durbadiiba loo gudbiyey sirdoonka Qatar. Waxaa si kedisa loogu yeeray Fahad Yaasiin isagoo jooga dalka Kenya, laguna wargeliyey inuu yimaado Dooxa. Eerboorka Dooxa markii uu ka soo degay, waxaa garoonka ku sugayey koox brotokool oo ka tirsan sirdoonka Qatar. Waxaa la geeyey guri ammaan ah. Xilli haweene abaare 11-kii ayaa lagu wargeliyey inuu isdiyaariyo maadaama madax sare loo geen doono. Kooxda brotokoolka sirdoonka Qatar ayaa gaari ku soo qaaday Fahad Yaasiin, waxayna keeneen xarunta dhexe ee sirdoonka Qatar ee Dooxa. Wuxuu la kulmay agaasimaha guud ee sirdoonka Qatar. Waxaa loo sheegay in boqortooyada aragtidiisa ay la dhacday, waxaana lagu wargeliyey inuu soo xulo shakhsi daacad ah oo boqortooyada qorshayaalkeeda si toosa u fulin kara. Fahad Yaasiin oo lacage iyo qorshaba isku wata ayaa yimid dalka Kenya, wuxuuna bilaabay inuu la kulmo siyaasiyiin Soomaali ah oo raba inay madaxweyneyaal noqdaan. Dadkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qiimeyn markii uu ku sameeyey, waxaa u soo baxday in ajandaha dowladda Qatar uu buuxin karo oo keliya madaxweyne Farmaajo. Nasiib xumo, doorashadii dhacday sannaddii 2012-kii kuma guulaysanin madaxweyne Farmaajo oo ay qaadatay dowladda Qatar, waxaana si kedis oo lama filaan ah madaxweyne ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba isagoo aan xafiiska la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u yimid Fahad Yaasiin oo markaasi ahaa dilaal dowladda Qatar u shaqeeya, wuxuuna madaxweynaha u soo bandhigay inuu ra'iisul wasaare ka dhigto Farmaajo, taas beddelkeedana uu qaatay lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta loo soo bandhigay waxaa kala weynaatay sharafka iyo qiyamka Soomaalinimo, wuuna diiday, isagoona u sheegay inuusan u shaqaynin dowladda shisheeye danteeda ee uu u dhaartay inuu u shaqaynayo danta dowladnimada Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo ka niyad xun waxa ka aqabsaday madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isaga tegay dalka. Fahad Yaasiin wuxuu dib u soo laabtay 2017 asagoo gacanta ka haya musharax Farmaajo, islamarkaasna dowladda Qatar ka soo qaaday adduun lacageed dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo uu ku laaluushayay xildhibaanada min 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa dalka madaxweyne ka noqday Farmaajo, taasoo uu ku guulaystay qorshihii Qatar loogu soo dhiibay. Si uusan u ballan furin madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu wargeliyey in uu ra'iisul wasaare ka dhigta Xasan Cali Khayre. Waxaana durbadiiba bilaabatay isbeddelo lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda, midda gudaha, taasoo ay ugu horeysay in gees la geliyo dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha lagu xasuusta dowladda Imaaraadka ayaa ah taageerada dowladda Soomaaliya, dhismaha ciidanka qalabka sida, tababaradooda iyo qalabeyntooda, iyagoo dalka ka dhisay xerooyin ciidan. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta waxay Soomaaliya u dhistay ku dhowaad shan cisbitaal oo maalin walba qaabili jiray 500 oo bukaan socod ah. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka geysan jirtay wakhtiyada abaaraha dalku ka dhaco, iyadoo keeni jirtay shixnado gargaara. Intaas oo aan soo sheegnay wax u dhigma dowladda Qatar weli kama bixinin Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha gudaha si weyn ayaa wax looga beddelay, iyadoo la fulinaya awaamirta boqortooyada Qatar. Marka ugu horreysa waxaa la isku dayay in la burburiyo maamul goboleedyada, in Somaliland oo wadahadallo dib loogu midoobayo kula jirtay Soomaaliya la kala fogeeyey, weliba awood maamul loo adeegsaday. Halkan laguma soo koobi kara hanaanka ay dowladda Farmaajo u martay siyaasadda gudaha iyo dibadda. Haddana su'aasha uu qof walba oo Soomaaliya ah uu isweydiinaya ayaa ah: madaxweyne Farmaajo lacagta uu kaambeenka ku galay uu ku siiyey min xildhibaan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, halkee ayuu ka keenay? Muxuu Soomaaliya cadaawad ugu abuuray iyadoo Imaaraadka ay ahayd saaxiibka ugu weyn ay Soomaaliya lahayd? Muxuu dowlad goboleedyada u burburiyey iyadoo dadka Soomaaliyeed ku kala maqan yihiin kala shaki ee abuurtay dowladda Farmaajo? Muxuu isugu dayay inuu dilo madaxweynayaashii dalka soo maray? Muxuu muwaadin Soomaaliyeed ugu dhiibay shisheeye, weliba shakhsigaasi oo ah mid u dhaawacmay dowladnimada Soomaaliya asagoo difaacaya dhulka Soomaaliyeed? Muxuu had iyo jeer ugu fuliyaa rabitaanka dowladda Qatar? Maxay tahay sababta NISA qaab dhismeedka ciidankii qaranka loogu beddelay looguna ekaysiiyey sida Al-Shabaab? Su'aalahan iyo kuwo kale xaqiiqdii waxaad ka fahmaysaa inuu khasban yahay madaxweyne Farmaajo uusan ahayn qof madaxweyne u ah dal madax bannaan. Dowladaha saaxiibada iyo gaashaanbuurta la'a Soomaaliya waxay fahamsan yihiin in Soomaaliya la qabsaday oo aysan ahayn habdhaqanadan kuwa Soomaali miirle ka soo baxay. Sidaas darteed baysan u qaadin tilaabo ay ugu jawaabayaan ficilada awaamiirtooda ay leeyihiin Qatar, laakiin uu fuliyo Farmaajo. Shabakadda Sirta Media markii ay baaris ku samaysay.
Ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxaa u soo baxday inuu shaqaalo u yahay dowlado shisheeye ee uusan Soomaaliya meel ku ogeen. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in caawa kooxa huwaysan ee hoyga magaalada Dhuusamareeb uu ka degan yahay Cismaan Macalin Axmed ay ku weerareen. Kooxda ayaa waxaa la sheegayaa in nabadoonka ay khaarijin rabeen, waxaana uu ka mid yahay Cismaan Macalin Axmed saxiixayaasha afarta ah ee Waceesle, gaar ahaan beesha Caligaab. Waxaana laga sheegayaa in arrintaa ay ka dambeeyeen siyaasiyiin iyo odayaal kubeela kadib markii uu diiday inuu fuliyo dan gaar ah oo ay lahaayeen, waxaana raggaasi ay u adeegayeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kursiga Cali Gaaf ayaa waxaa ka taagan muran xooggan, waxaana kursiga uu yahay kursiga sideedaad ee beesha ka maqan, waxaana weerarkii caawa la sheegayaa in Xamar laga soo agaasimay, uuna ahaa mid saxiixaha lagu dili rabay, waxaana ka dambeeyey sida wararka qaar ay sheegayaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, shalay ayaa waxaa la soo xulay intooda badan xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Waxaana durba soo baxaya isqabqabsi xooggan iyo awood sheegasho halkaasi ka dhacday. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa haddana soo baxaya warar sheegaya in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu diiday mid ka mid ah xildhibaanada sideedda ah ee beesha Waceesle in lagu soo daray liiska xildhibaanada, maadaama laga baqdin qabo inuu isu soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka. Sida shabakadda Sirta Media ee ogaatay, waxaa arrinkan uu ra'iisul wasaare Khayre uu u soo maray Cabdirasaaq Xusul oo ah xubinta guddiga farsamada ku matasha beesha Waceesle, iyadoo loo ballan qaaday in xildhibaan heer federaal ah laga dhigayo haddii uu diiday in Cabdinaasir lagu soo daray liiska xildhibaanada. Arrinkan ayaa si aada u sii caddaynaysa in ra'iisul wasaare Khayre uusan ogoleen in Galmudug wax xil ah oo muuqda laga siiyo beesha Waceesle, waxaana uu hore u yidhi haddii shalay Xasan Sheekh uu qadiyo beeshiisa, aniga ma qadin doono beeshayda. Maxamed Nuur Gacal oo u dhashay beesha Murursade ayaa loo wadaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana watay ra'iisul wasaare Khayre oo ina adeerkiisa ah, waana sababta loo diiday Cabdinaasir oo waxaa laga baqdin qabaa inuu la tartamo. Odayaasha dhaqanka beesha Waceesle oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa si aada arrinkan uga carooday, waxaana laga filan karaa inay go'aan qaataan saacadaha soo socdo sida aan xogta ku helayno. Dhanka kale, musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa soo dhaweeyey dhaarinta xildhibaanada oo maanta ka dhacday caasimadda gobolka Galgaduud. Xildhibaan Odowaa oo galabta saxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 8 bilooda ay socotay howlaha lagu soo xulayo baarlamaanka Galmudug, maantana ay tahay wax lagu farxay xildhibaanada in la dhaariyo si howlaha dhiman loo dardargeliyo. Master Odowaa ayaa dhinaca kale ku taliyey in lasoo dhammaystiro lixda xubnood ee ka harsan baarlamaanka, kuwaasoo uu tilmaamay inay u maqan yihiin arrimo dana gaara looga leeyahay, balse ay diyaar u yihiin odayaashii soo xuli lahaa. Waxa uu dhinaca kale guddiga farsame ee dhismaha Galmudug iyo madaxda sare ee dalka u xasuusiyey in waddo dheer loo soo maray in la helo maamul dadka deegaanka ay u midaysan yihiin, loona baahan yahay inaan la beer dareen fursadaha haatan muuqda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo hore u soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soona dhisay Galmudug ayaa soo dhoweeyey xal u helista tabashooyinkii Ahlu Sunna, wuxuuna ka digay in laga weeciyo hawsha socoto sidii shacabka Galmudug ay u yeelan lahaayeen maamul ka shaqeeya danahooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.